Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xubinta ciyaaray Horn Cable TV ee toddobaadkan. Waxaana idla socodsiinaya anigoo Abukar Sidiiqa Liixa. Haddaba toddobaadkani waxaan ku soo qaadan doonaa 10-ka xul ee ugu sareeya ay sameysay qiimeynta FIFA. Waxaa kaalinta koowaad ku jira xulka qaranka Argentiin ee ku guuleystay koobka adduunka sannadii 2022 lagu qabtay dalka Qatar. Waxaa kaalinta labaad ku jira xulka qaranka ee Faransiiska qiimeynta xulalka adduunka. Waxaa kaalinta saddexaad ku jira xulka kubadda cagta England qiimeynta xulalka adduunka. Waxaa kaalinta afaraad soo garay xulka qaranka ee Belgium qiimeynta xulalka adduunka. Waxaa kaalinta shanaad ku jira xulka qaranka ee Brazil. Waxaa kaalinta lixaad ku jira xulka kubadda cagta ee Netherland qiimeynta xulalka adduunka. Waxaa kaalinta toddobaad ku jira xulka qaranka ee Portugal qiimeynta xulalka adduunka. Waxaa kaalinta sideedaad ku jira xulka qaranka ee Spain qiimeynta xulalka adduunka. Waxaa kaalinta sagaalaad ku jira xulka kubadda cagta Italy qiimeynta xulalka adduunka. Waxaa kaalinta 10aad ku jira xulka qaranka ee Croatia qiimeynta xulalka adduunka.